Waa kanaaye Moha jini waaye. Gaari oo nagu soo qaaday, gaarigii shilan galnay. Aabbaa cungay.
Gaari waa jajabe. Gaari.
Shaadiyaay maanta waa sigatay.
Waa sigtay, nin sigta ma noolo.
Ilaaha namooti, wallahi billahi tallahi.
Shaadiyo Sharaf, Xasan Sooya iyo weliba Moha shil aad u khatar badan ayay ka badbaadeen gudaha magaalada Nairobi, iyagoo faahfaahin ka bixiyey shilkaas iyo waxa uu ahaa. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa shilkaasi ay ka badbaadeen iyo weliba socdaalkooda magaalada Nairobi, Xasan Sooya iyo Shaadiyo Sharaf. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Guuxa Wararka Tube aad ka daawanayso muuqaalkan, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynayaa, meel lagaa jecel yahay ayaan kugu soo dhaweynayaa. Subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Dabcan Shaadiyo Sharaf, Xasan Sooya iyo xubno kale oo ka mid ah qoyskooda ayaa waxay ku sugnaayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Maalmo ka hor ayay yimaadeen, waa la soo dhaweeyey Xasan Sooya, Shaadiya iyo xubno kale oo beesha Ashraaf ka soo jeeda. Beesha Ashraaf xalay waxaa u shidnayd magaalada Nairobi, waxaana ay soo bandhigayeen calankooda. Waxay ahaayeen kuwo isa soo bandhigayay. Ashraaf waa dad ahlu beyd ah, waa dad aada loo qiimeeyo, waa dad diinta xaggeeda aada ugu wanaagsan, waa dad soomaalinimada aada ugu wanaagsan, waa dad wadaninimada aada ugu wanaagsan. Beesha Ashraaf waxaan leeyahay guuleysta, hambalyaa idin soo diraya. Haddii aynu nahay bahda Guuxa Wararka Tubena, waxaan idin leenahay guuleysta, sharaf iyo karaamo ayaad leedihiin, xuquuqdiina waa in la idin siiyaa la idinka maqan siyaasad ahaan. Haddaba shil ayay galeen oo ay ka badbaadeen Xasan Sooya, Moha iyo Shaadiyo Sharaf. Shilkan wuxuu ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Shilkan waxaa gaarigii galay waday Moha oo aad wada taqaanaan oo ka mid ah tiktokeriska magaalada Nairobi ee aadka loo yaqaano. Waxaa la socday Shaadiyo Sharaf iyo Xasan Sooya. Baabuurkii socday waxay ku dhaceen baabuur BL ah oo weyn, iyagoo baabuur yar iska wata. Halkaasna khatar xooggan ayay kala kulmeen. Shaadiyo Sharaf oo naxsan, Xasan Sooya oo naxsan oo xaalka uu ku xun yahay ayaa muuqaal iska soo duubay oo yiri Ilaahay ayaana badbaadiyey, khatar ayaan galnay. Waxaana ay sheegeen in Ilaahay uu ka badbaadiyey, gaarigii ay saarnaayeenna qayb ka mida ay burburtay, maadaama gaari yar iyo gaari weyn oo isku dhacay aad dareemi karto xajmiga ay kala yeelan karaan khasaare ahaan. Gaarigii BL-ka ahaa dadkii uu wada waa laga dejiyey maadaama shil uu galay. Kenyana waxa ka jira waxay tahay sharci. Shilkan adiga haddaa qaldan tahay iyo haddii lagaa qaldan yahay labaduba, waxa keliya ee markaasi muhiim ku ah waxay tahay sharciga ayaa kuu heelinaya. Haddii aad qaldan tahayna sharciga wuu ku qabanayaa, haddii lagaa qaldan yahayna sharciga wuu ku qabanayaa. Bal warbayaan idinku daalin, waa kan muuqaalkii ay iska soo duubeen iyo sida ay uga hadleen arrintan.
Waa kanaaye Moha jini waaye. Gaari oo nagu soo qaaday, gaarigii shilan galnay. Aabbaa cungay.
Gaari waa jajabe. Gaari.
Shaadiyaay maanta waa sigatay.
Waa sigtay, nin sigta ma noolo.
Ilaaha namooti, wallahi billahi tallahi. Laakiin alxamdulilah waxaa waaye horta baabuurka weyn maxay dhahan, baabuurka waaweyn nagu dhacay.
Boodho boodho.
Boodho boodho mangal boodho boodho labada go'ay.
Taatu taatu taatu.
Mataatuudhe.
Gacanta.
Waa kaa, wallahi billahi.
Gaarigeenu kaasa.
Ahey, ujeedin baska xataa laga soo duwa, gaarigaas yaraan wadanay, kaas feerweynkaa nagu dhacay.
Dabcan Shaadiyo Sharaf markii ugu horeysay oo Nairobi ay timaada ma aha. Shaadiyo Sharaf dhowr jeer oo hore magaalada Nairobi way imaaday. Magaalada Nairobi aad bay u taqaanaa, waa fanaanad caana, hadda ganacsato ayay noqotay, Ilaahay ganacsigeeda ha u barakeeyo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh, waa qof marka aad aragto kaa qoslinaysa, waa qof qalbi saliima. Waxa ugu weyn hadda ay u timaaday waa ka qaybgalka xalfadda beesha Asharaaf ay ku dhiganayso magaalada Nairobi. Beel walboo Soomaaliyeed xalfaday dhiganaysaa waan arkaynaa. Waxaan aragnay Sheeqaal baan aragnay, waxaan aragnay beelo kale oo Soomaaliyeedaan aragnay oo beelaha Jareerweyne ay ka mid yihiin.
Oo ay ka mid yihiin beel walboo Soomaaliyeed, Hawiye iyo Daarood, Soomaali oo dhan. Haddii hadalka aan kuu soo koobo, Soomaali oo dhan ba calan baa la wada samaystay, maalin baa la astaystay, nin walbana wuu soo bandhigayaa. Haddaba Xasan Sooya waa markii ugu horreysay dabcan aan filayo inuu magaalada Nairobi yimid. Wuu ku weerarsan yahay, xitaa wuxuu garan laayahay afka Sawaaxiliga waxa lagu yiraahdo gaariga BL-ka. Af Sawaaxili waxaa lagu dhahaa matatu, gaariga BL-ka ee shacabka ay raacaan ee anaga BL-ka aan dhahno. Dabcan qof kastoo Soomaaliya joogo, koonfurta oo kale BL ayaa laga dhahaa, xagga waqooyi ma aqaano. Haddaba Shaadiye Sharaf xalfadii dabcan inay kala kicisaan filaya, xalfado kalena inay ka qaybgeli doonto ayaan filaya. Magaalada Nairobi aniga ayaa muddo ku noolaa, waa meel jaamacad ah, waa meel ilbaxnimo ay taalo, waa meel dad kala dhaqan ah ay joogaan. Kenyaatigu 47 qabiil ayay ka kooban yihiin haddii aysan ka badnayn. Soomaalidu way ka mid tahay, awood ayay ku leedahay dalka. Wasiirka gaashaandhigga waa Soomaali, taliya ku-xigeenka booliiska waa Soomaali, madaxa dacwad soo oogista waa Soomaali, xildhibaano badan ay Soomaalida ku leeyihiin, ganacsi badan ayay ku leeyihiin oo Islii aad aragteen ama muuqaal inaad ka aragtaa laga yaabaa, inaad tagtaa laga yaabaa. Soomaalidu awood xad dhaaf ah ayay ku leeyihiin dalka Kenya. Ganacsi haddii la yiraahdo, siyaasad haddii la yiraahdo, haddii waxbarasho la yiraahdo, diini iyo maadi, Soomaalidu waa dad cajiib ah. Haddaba Kenya haddii aadan tagin, maalin ayaad tegi doontaa. Haddii aad Kenya tagto, baabuur wadis haddii aad taqaano ha ku fududaanin, maxaa yeelay waddooyinkii Soomaaliya aan ku naqiinay waddooyin ka duwan ayaa ku yaalla. Waddo waxaa jirta la yiraahdo Thika oo qof walba gaari uusan ku wadi karin, shilaalka ugu badan ayaa ka dhaca. Dabcan Islii markaad joogto, sharci baabuurta kala xadeynaya ma jiro, nin walba meesha uu doono ayuu maraa. Islii traffic waxay joogaan meelo kooban sida First Avenue, meelo ka mid ah sida 12-ka iyo meeshan Pumwani inay taagan yihiin laga yaabaa. Inta ka dambeysa adiga traffic inaadan is arkina laga yaabaa. Marka mar walba haddii Kenya aad tagto lacala ama aad joogto, taxadar waa inaad samaysaa. Gaariha wadanin kuma dhahay, laakiin gaariga qaabkay u wadaysaa, dhinacyo dadka ka baasaysaa, shuruucda adigoo aan garanaynin, inkastoo qadarta Eebbe ay meesheeda tahay, ha ku fududaanin oo is ilaali ayaan ku leeyahay. Dabcan muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobayaa, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan barteena Guuxa Wararka Tube aad ka daawanaysay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena Guuxa Wararka Tube aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku sii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Mahadsanideen.